Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka ee Mustaqbal. Barnaamijkeena caafimaadka toddobaadkan waxaan kaga hadlaynaa coronavirus iyo saameynta dhakhaatiirta Soomaaliyeed uu ku yeeshay, maadaama la sheegay in qalab caafimaad oo ay uga hortagayaan aysan inta badan haysan. Waxaa toddobaadkan barnaamijka martiga Cabdiweli Cabdulaahi Cabdiweli oo ah sarkaal caafimaad kana tirsan Ururka Caafimaadka Bulshada Soomaaliyeed ee magaciisa loo soo gaabiyo SOFA. Dhakhtarka ayaan marka hore jecelahay inaan kusoo dhaweeyo barnaamijka caafimaadka ee Mustaqbal. Cabdiweli Cabdulaahi Cabdiweli, marka hore kusoo dhawow barnaamijka caafimaadka ee Mustaqbal. Waan kaaga mahadcelinayna waqtiga aad ku bixinayso barnaamijka. Sida daawadayaasha aan hore ugu sheegnay, barnaamijkeena toddobaadkan waxaan diiradda ku saareynaa xaaladda coronavirus, gaar ahaan dabcan Soomaaliya iyo kiisaska laga helay. Waa ay la wada socdaan daawadayaasha iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan si gaara diiradda ugu saareynaa bahda caafimaadka iyo khatarta ay ugu jiraan cudurkan inuu ku dhaco, maadaama qalab fiican wadanka uusan oolin, wasaaraddana weli bahda caafimaadka aysan qalabkaasi u qeybinin. Marka su-aasheeda ugu horeyso aan raba inaan ku weydiyo waxay tahay, waa mahadsan tahay Doctor Cabdiweli, shaqaalaha caafimaadka sidee ayay tahay inay ula falgalaan COVID-19, iyadoona ay muhiim tahay in laba arrimood la ilaaliyo: caawinta bukaanka iyo qofka u adeegaya naftiisa ee ka badqaba COVID-19?
Samsam, aad aa umahadsan tahay, waa ku dhowahay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan bahda Mustaqbal Media, gaar ahaan adiga oo barnaamijkan ila daadihinaya. Haddaan hore usii galo su-aashayda, iyada oo la ilaalinayo maxaa loo yaqaanaa lababa, maxaa loo yaqaanaa, qofka cudurka qabay iyo qofkii maxaa loo yaqaanaa u shaqaynayay, caafimaadka siinayay ama u adeegaya bulshada caafimaadka, waxaa laga maarmaan ah labadaas in la ilaaliyo. Kow, nafta qofka adeega caafimaadka bixinaya waa midka koowaad ee ugu muhiimsan, maxaa yeelay waa midka ku xiran tahay, Ilaahay kasoo kow, caafimaadka qofka hadda xanuunsan iyo kan hadhow soo xanuunsan doonaba. Sidoo kale qofkan kalena waa in isagana maxaa loo yaqaanaa uu helaa xuquuqdiisii iyo maxaa loo yaqaanaa baahidiisii caafimaadka oo isku dheelitiran, iyadoo oo la ilaalinayo akhlaaqiyaadka caafimaadka, iyadoo aan lagu xadgudbayno qofka xuquuqdiisa. Mar kasta marka waxaa habboon qofkan inuu helo xuquuqdiisii maxaa loo yaqaanaa caafimaad uu ku lahaa dalka ama uu ku lahaa adeegaha caafimaadka. Sidoo kalena waxaa lagama maarmaan ah ama qasab ah inuu ilaaliyo caafimaadkiisa, taxadar badanna muujiyo adeeg bixiyaha ama xirfadleyda caafimaadka, maadaama ay yihiin dadka oo u dhaqdhaqaaqayay oo adeegan mar kasta la taagnaa.
Sida ay xaqiijisay Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya, ilaa iyo hadda Soomaaliya waxaa laga diiwaangeliyey 25 kiis. Labo way u dhimatay, labana dabcan way soo kabsadeen sida wasaaradda ay sheegtay. Dadkaasi waxaa kamid ah shaqaale ka tirsan wasaaradda caafimaadka iyo xirfadlayaal caafimaad. Marka arinkaas inta la ogyahay, dhakhaatiirta ka shaqeynaysa coronavirus oo kale ma yihiin kuwo lasoo xulay oo arrimahaasi inay ka shaqeeyaan loogu talagalay?
Horta Ilaahay caafimaad ha siiyo inta xanuunsan, inta dhimatana Ilaahay ha u naxariisto. Iyada oo hadda la sheegayo inta hadda lagu dhawaaqay ee la sheegay ay tahay 25 kiis, laba caafimaada iyo laba u dhimatay, raxmatullaahi calayhim, iyo 21 hadda la xanuunsan. Dhakhaatiirta caafimaadka oo u adeegayo su-aashiina eedaan u maleyno.
Dabcan dhakhaatiirta hadda ka shaqeynaysa arrimaha caafimaadka, gaar ahaan coronavirus iyo dadka bukaanada ahna u adeegaya, kuwo lasoo xulay ma yihiin oo arrimahaas u tababaran?
Horta mar kasta oo howl emergency ah ama maxaa loo yaqaanaa khatar ah markii loo adeegayo, waxaa qasab ah inay u adeegaan dad xirfadley caafimaad oo.
Oo si gaara ugu tababaran khatartaas gaarka ah ee loo adeegayo. Kolley dee haddana waxaan filaa uun in ay jiraan dadka hadda u adeega ama dadka hadda ka shaqeeya goobaha karantiilka ama u adeega dadka xanuunsan ama laga shakisan yahay inay yihiin dad xirfadoodii leh, loo tababaray, ugu yaraan muddooyin qaatay sida loola tacaali lahaa xanuunkan. Marka si guudna waxaa waaye dadka xirfadleyda caafimaadka ama dhakhaatiirta, nersinka iyo dadka maxaa loo yaqaanaa saraakiisha caafimaadka ama public healthiga, iyakana mar kasta waa kuwa u taagan u adeegidda bulshada. Tababarna markasta horeyda ugu soo qaatay, laakiin hadda dadkan la rabo inay u adeegaan dadkan karantiilan ama maxaa loo yaqaanaa dadkan sida gaarka u xanuunsan, waxaa qasab ah inay markasta si gaara ugu tababaran yihiin barnaamijkaas gaarka ay u adeegayaan.
Marka laga hadlayo bahda caafimaadka, adiga waxaa ka mid tahay dadka bartay public health. Bahda caafimaadka tallaabada la gudboon maxay tahay si bulshada ay uga caawiyaan ka hortaga coronavirus?
Si guud bahda caafimaadka, gaar ahaan public healthiga, waa dadka la rabo inay barnaamijkan ama maxaa loo yaqaanaa ka hortagga cudurkan ama la tacaalidiisa dadka safka hore ku jira waaye. Si guud dhakhaatiirta ama bahda caafimaadkana waa saraakiisha maanta aan haysano ee la rabo inay hor istaagaan xanuunkaas, bulshadana la rabo inay ku saacido ama ay ku garab istaagto, maadaama ay naftood hurayaal caafimaad yihiin. Naf laguma horo oo keliya maxaa loo yaqaanaa in qori la qaato ama si kale loo waxeeyo, laakiin waxaa nafta lagu huri karaa oo kale khatartan jirto ee la ogyahay qofka uu ku dhaco xanuunka uu marayo ama dhibaatada soo gaarayso, inay usoo istaagaan oo ay bulshada u adeegaan ayaa wax adag ah. Sidaas daraaddeed marka dadka public healthga ah waxaa la gudboon, maadaama ay ummaddan wax usoo barteen, intaasoo sana wax usoo baranayeen, laga yaabo dad badan oo ka mid ah markii ay dhammaysteen shahaadadoodii ama digriigoodii in la dhaariyey in maxaa loo yaqaanaa bulshada ay si daacada ugu adeegaan. Waxa keli ah ee hor yaallo waa in ay maanta naftooda u huraan, waqtigooda u bixiyaan sidii ummaddan maxaa loo yaqaanaa ay uga hortagi lahaayeen ama uga ilaalin lahaayeen ama uga wacyigelin lahaayeen caabuqan maanta taagan ee adduunka dhan ka dhawaajiyey, iyadoo dalal naga horumarsan adeega caafimaadna nooga fiican ay maxaa loo yaqaanaa ay tabar u la'yihiin. Haddana waxaana la rabaa inta karaankeena haddaana bahda caafimaadka inaan ummadda ka wacyigelino, cidda aan la tacaali karnana aan la tacaalino.
Sida daawadayaasha aan u sheegnay, wasaaraddan ay xaqiijisay dhimashada corona ee gudaha Soomaaliya ilaa iyo hadda waa laba kiis. Labadaasi kiis bukaankii ugu horreeyey waxaa la sheegay in isbitaal caadi ah lagu baxnaaninayay. Marka arintaasi saameyn intee la-eg ayay ku yeelan kartaa dhakhaatiirtii iyo kalkaaliyaashii caafimaad ee u adeegayay dhakhtarkaas ee bukaanka?
Horta Ilaah ha u naxariisto Ustaad Shariif oo ahaa qofka ugu horreeyey ee u geeriyooday iyo xildhibaankii ka dambeeyey, raxmadda Ilaahay dushooda ha ka yeelo. Markaan kasoo laabana marka bukaanka ugu horreeyey waxaa lalahay isbitaallaa la geeyey, waa loo adeegay. Saan filaayo dadkii u adeegay qaarna waa la karantiilay sida aan maqlay, qaarna xaafadahooda ayaa loo diray dadkii ka agdhowaa. Ilaa iyo haddana ma jirto qof oo maxaa loo yaqaanaa la xiriiray oo cudurkii laga helay oo laleeyahay wuxuu ka qaaday marxuumkii dhintay, Ilaah naxariistee. Marka way iska imaan kartaa khatartaas, way dhici kartaa, waana meelaha ugu badan oo maxaa loo yaqaanaa infectionada marka isbitaalka la joogo waxay ka mid yihiin meelaha ugu badan ay ku gudbaan. Si guudna maxaa loo yaqaanaa waxaa la sheegaa 10kii qof ee adeega caafimaadka bixiya hal qof ayaa cudurkan uu ku dhacaa. Waa sida ay sheegtay hay'adda caafimaadka WHO. Wadamada qaarna shaqaalahooda caafimaadka 10% inay qabaan ayaa la sheegay. Maxaa loo yaqaanaa marka dadka qofka noocaasa ee adeega caafimaadka bixinaya waa qofka khatarta ugu badan ugu jiro. Waxaa gudban marka inay isticmaalaan wax loo yaqaano personal protective equipment ama PPE, waxyaalaha qofka safetygiisa ilaalinaya, sida gloveska, maskiga afka xiranayo, kii okiyaalihii gogolka, waxyaala noocaas inuu isticmaalo, qofkiina u adeego uu xuquuqdiisa u dhammaystiro isaga oo iska ilaalinaya xanuunka.
Waxyaabahaas aa sheegtay in loo baahan yahay qofka inuu kaga hortago coronavirus ee wadanka ma laga heli karaa?
Inta badan waa laga heli karaa, inkastoo dee maalmahan laga yaabo in oo qiimo ahaan ay kor u kacayaan, laakiin inta badan waa la helaa. Waxaan anaka samaysana inta badan wuu iska yaryahay, waan soo dhoofsanaa. Waa laga yaabaa in ay imaato marka scarcity ama nudro, inay wixii yaraadaan waa laga yaabaa, laakiin hadda sida normalka ah dalka waa laga helaa. Maxaa yeelay waa adeegan hadda aan xirannahay oo kale, kan afka noogu xiran, kan gacmaha inoogu jiro iyo in kaloo lamid ah. Sida caadiga ah suuqa caadi bay u yaali jireen, laga yaabaa hadda inay yaraadaan ama baahi badan ay jiri karto.
Bulshada Soomaaliyeed bilowgii wasaaradda caafimaadka ay ka hadashay coronavirus, in badan oo kamid a waxay aaminsanaayeen in xaaladda corona weli Soomaaliya aysan soo gaarin. Laga yaabaa qaar kamid a bulshadana weli inay aaminsan yihiin corona inaysan wadanka ka jirin. Marka iyadoo arintaasi aan ka cambi qaadayno, bulshada oo kale markaa fiirso talooyinka ay soo jeedinaya dhakhaatiirta caafimaadka iyo wasaaradda, qaabka ay u hogaansamayaan ka waran?
Horta innaka bulsho Soomaali ahaan, markaa hadda fiirisid cudurkan marka ugu horreysay waxaan ka aaminsanayn ama si guud bulshada Soomaaliyeed ay ka aaminsanayd inuu yahay wax khiyaali ah ama maxaa loo yaqaanaa wax gaalo bes lagu imtixaanayo oo Ilaahay uu wato. Waa sax, Ilaahay baa wata, laakiin hadallada naga soo baxaya bulshada dhexda ka soo baxaya waxay yihiin wax oo annakaba inuu nagu dhicinin oo kale ah. Markii aan fiirino, waxay soo adeegsanayaan waxyaalaha oo hore u dhacay. Waxaa ka mid ah daacuunkii oo kale. Daacuunkii dadku ku dhacay muslimiin ay ahaayeen xilligii Camr ibn Caas. Annakana maxaa diidaya marka inuu Ilaahay nagu rido ama uu nagu dhaco? Maxaa yeele waan simannahay oo waxaa waaye bini aadanaa la wada yahay, iyadoo gaalnimadii Islaamka meesha taal haddana, laakiin factor ama wax waxaa jira cudurkan sababayo, ha wax cudurkan sababayaa jiro ama fududeynaya inuu kugu dhaco. Dhammaan innaka aad ayaan ugu nugulnahay. Marka markaan usoo laabto su-aashii ahayd, maxaa loo yaqaanaa, bulshada aad ayay maxaa loo yaqaanaa uga dhaga adeegeen. Waliba qaar mararka qaar waxay adeegsanayaan qof hadday arkaan xiran maaskiga oo kale waddada maraayo, "Ilaahay ma aaminsanid miyaa?" Laakiin haddana waa kaas oo waad aragteen muddo oo yar oo kooban oo dhowr iyo toban beri ilaa 20 beri udhexeysa ayaa 25 kiisna laga helay. 25kaas kiis ka badan ayaa waxay ku jirtaa magaalada ama gobolada. Intaas waa inta laga warhayo, inta aan laga warhaynina ka badan. Marka khatar badan ayaa jiri karto, maxaa yeelay annaka waxaan nahay bulsho aan kala saarnayn oo overcrowded isku ah ama markasto isdixaamkeeda ama jaamkeeda badan yahay. Waxaan nahay dad fadhi kudurirku badan yahay, makhaayadaha aada loo fadhiyo, guryaha dad badan wada degan yihiin. Marka cudurkaana sida uu noogu dhici lahaa aad ayuu u fudud yahay. Waxyaalaha qaar aad maqlayso waxaa ka mid ah bulshada Soomaaliya 75% waa dhalinyaro, waxbana kama dhibaayo cudurkan dhalinyarada. Dhalinyarada aan haysano maaha dhalinyaro maxaa loo yaqaanaa difaacooda dhammaystiran yahay maaha. Waa laga yaabaa inay jiraan dad badan oo dhammaystiran yahay, laakiin marka aad fiirisid nolosha lagu nool yahay waa nolol yaraha hooseysa. Qofka waxaa laga yaabaa inuun raashin isku dheelitiran cunin, difaacii loo baahnaa jirkiisa inuuna lahayn. Sidaas daraaddeed marka ma dhihi karno dhalinyarta cudurkan ma saameynayo ama ma gaarayo, ma dhihi karno. Laakiin waxaan dhihi karnaa maxaa loo yaqaanaa cudurkan waa ka hortegi karnaa haddii aan u hoggaansano tacliimaadka iyo fariimaha ee nooga imaanaya adeegayaasha caafimaadka, hay'adaha caafimaadka ama wasaaradda caafimaadka.
Marka dhakhtar usoo shaqeeyey ama soo caawiyey qof qaba bukaan corona la xanuunsan, haddana bukaano kale oo iska caadi ah uu adeego, arrintaas saameyn sidee ugu yeelan kartaa bukaanada kale?
Saan hore usoo sheegnay, isbitaalada ama goobaha caafimaadka waa meelaha ugu badan oo uu ku kala gudbi karo infectionkan ama infectionada kale lamidka ah. Midan hadda maxaa loo yaqaanaa coronaha oo kale, dhakhtarka maxaa loo yaqaanaa u adeegay bukaan xanuunsan, haddana u adeegay bukaan caafimaad qaba, waxay noqon kartaa inuu isaga qaado haddana sii gudbiyo. Waxay noqon kartaa isaga oon qaadin inuu sii laba gudbiyo. Maxaa yeelay markuu isaga qofkan u adeegay waxaa dhici karto inuu korkiisa taabtay ama maxaa loo yaqaanaa gacantiisa taabtay isaga oo baaraya. Ilaan qofka dhakhtarka waxaa laga rabaa markuu qofka baarayo inuu baaritaan ku sameeyo, jirkiisa taabto, maxaa loo yaqaanaa palpation wax la uu sameeyo. Sidaas daraaddeed marka waxaa dhici karto qofkan markuu qofku u adeegayo inuu viruskii ama maxaa loo yaqaanaa jeermiskii gacantiisa kusoo qaaday. Laga yaabaa inuu isaga isku saameeyo, laga yaabaa isagoo aan jirkiisa la aadin inuu maxaa loo yaqaanaa bukaankii kale u imaado, uu bukaankii kale haddana taabto, uu bukaankii kale saas ku qaado. Marka waxaa aad u muhiim u ah in taxadarka la adkeeyo, dhakhaatiirtan iyagoo waajibkooda gudanayo oo bukaanadii kale u adeegayo, haddana in maxaa loo yaqaanaa ay wada ilaaliyaan naftoodana ilaaliyaan, nafta kalena ka ilaaliyaan. Dhammaan bulshadana waa mid looga baahan yahay.
Dabcan waxaad xubin ka tahay ururka caafimaadka bulshada ee loo soo gaabo magaciisa SOFA. Ururkiin oo kale kaalinta ku leedihiin wacyigelinta coronavirus in laga hortago kale?
Ahaan maxaa loo yaqaanaa waan wadnaa kasoo bilaabato maxaa loo yaqaanaa January ama bishii koowaad ee sanadkan hadda aan ku jirno. Wacyigelintii aan bilowno ilaa hadda waan ku jirnaa ama waan wadnaa. Waan qabanay barnaamijyo oo maxaa loo yaqaanaa oo wacyigelina oo dadka isku keena waan qabanay. Kuwa oo hadda maxaa loo yaqaanaa kuwa hadda ugu badan ee la isticmaalo ee maxaa loo yaqaanaa social mediahana maalin kasta waan sameynaa. Hal maalin laga yaabaa inay naga baaqato, laakiin laba maalin isku xigto Wacyigelin la'aan ma sameyno, maxaa yeelay waa shaqadii wada waxaan nahay dadkii haddana magacii Soomaaliya watay oo ururkii ugu weynaya Soomaaliya ee public health ay jiraan nahay. Haddana waxaan qasab nagu noqonaysa markaas oo dushanada korayso inaan bulshada u adeegno, inta Ilaahayna garansiina aan u sheegno bulshadana. Mar kasta waxaan leenahay inta maxaa loo yaqaanaa karaankiina guryihiina jooga, inta aan bixitaanka ka maarmi karinna ilaaliya social distancing ama kala fogaanshaha. Maxaa loo yaqaanaa qofkii khatar ahna, maxaa loo yaqaanaa waayeel ahna, waxaan aad ugu talin lahayn inay guryahooda joogaan intii laga maarmaana.
Marka intaasi laga soo tago, kalsoonida baxda caafimaadka ay qabaan ee ku aadan ka shaqeynta ka hortaga coronavirus oo kale ka waran, iyadoo aan ognahay qalabka laga heli karo Soomaaliya inuu aada u liito, arrimo badan oo duruufo ahna ay iska jiraan?
Wallaahi walaac weynaa ka taagan taas. Way liidataa maxaa loo yaqaanaa kalsoonida aan ka qabno, maxaa yeelay saan hore u soo sheegnay bulshadeena waa bulsho iska danyar ah, bulsho iska reer guuraa, iska socda, laga yaabaa habeenba guri inuu soo seexdo qofkan. Iyadoo taas jirta haddana nidaamkeena caafimaadku uu hooseeya ama uu yahay mid hadda soo koraya oo bulshadii aan ku filayn. Sidoo kale waxaanaan haysanin xirfadle caafimaad oo nagu filan. Marka aad fiirisid bulshada iyo marka aad fiirisid maxaa loo yaqaanaa xirfadleyda caafimaad iskuma dheelitirno, oo waxaa badan markasta bulshada badan. Marka aan hadda dadka qaar waxaa laga yaabaa markay qiimeynayaan ama ay fiirinayaan inay fiiriyaan magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waa caasimadii, waa meeshii dadka isugu imaanayeen. Caasimadii saan aragna u liidato, isbitaaladeeda hooseeyaan oo meeshii loo baahna aan gaarsiisnayn. Dadkeena gobollada ku nool ka waran marka? Waxaa laga yaabaa inaynaba haysaninba. Waxaa laga yaabaa qofka maanta wax yar xanuun yar uu qabto in gobol kale xanuun baabiyo looga doonaa dhici karta. Waxaa laga yaabaa inay jirto dhibaatooyin kale oo adeega caafimaadka haddii la gaarsiin lahaa aan lagu gaarsiin karin. Waxaa laga yaabaa marka qofkan inuu marba gobol ka imaaday, sidoo kale uu caawa intuu ciddaan la seexday gurigiisu wuxuu ka soo tegay maxaa loo yaqaan caafimaad qaba, asxaabtiisu u tegay, wuu la soo kaftamay, wuu la soo ciyaaray, wuu adi wuu ka soo qaaday xanuunkii, gurigiisu ula soo laabanaya. Gurigiisu markuu ula soo laabta laga yaabaa haddana qof kale oo gurigiisa inuu guri kale sii tago. Maxaa loo yaqaanaa qisooyinka la wariyay waxaa ka mid ah xilligii daacuunka ayaa waxaa dhacday qoys ayaa albaabka hoos ka soo xirtay markii la amray in dadka ayna isku imaanin. Qofaa u imaaday, eriday ka furi waayeen. Qofkii waxaa la sheegaa maxaa loo yaqaanaa inuu eridda ku dhintay. Ciddaas waxay noqotay ama qoyskaas waxay noqotay xaafadii la deganaa halka qoys keliya ee badbaaday, maxaa yeelay albaabkooda xirteen, hal qofna kama bixin, hal qofna uma soo gelin, reerkaas saasay ku badbaadeen. Annagan marka waxaan rabnaa haddana bulshadeenna iyada oo jirto dhibaatadaas, culayskaas ee jirto, kalsooni xumadaas caafimaad ee liidashada iyo isku qaybsanaan la'aanta ama maxaa loo yaqaanaa isku dhigmashanaan la'aanta caafimaadka iyo bulshada, inaan haddana taxadirno oo maxaa loo yaqaanaa bulshadu waa waxa ugu muhiimsan ee cudurkan ka hortegi karta. Dhakhaatiirta way ku hagayaan ama dadka caafimaadka hagitaankay leeyihiin, dadka fulinta laga rabo waa bulshadii.
Maadaama hadda sidaan ognahay bandow xilligii habeenka lagu soo rogay Muqdisho, sidoo kale inta badan goobihii waxbarashada waa la fasaxay, goobaha qaar ee shaqadana waa la fasaxay si la mid ah. Marka bulshada sidee ayay tahay in loo mariyo wacyigelinta oo kale?
Maadaama hadda aan la ogolayn in la isku imaado wixii daruuri ah, jaamacadihii la fasaxay, iskuuladii la fasaxay, goobihii shaqada la fasaxay, haddana waxaa loo yaqaanaa waxaa laga maarmaanaya dadkii la wacyigeliyo oo loo sheego. Waxaa loogu sheegi karaa marka iyadoo maadaama dadkiina haddana la dhahay xarooda guryihiina gala, haddana kama maarmayso ama kama harayso in oo maxaa loo yaqaanaa wacyigelintii lagala haro. Maxaa yeelay waxaa la samayn karaa in saan hore u soo sheegna oo kale social media in la isticmaalo, telefishino in la isticmaalo, idaacadaha in la isticmaalo, dhammaan waa la samayn karaa. Sidoo kale waxaa la samayn karaa dad maxaa loo yaqaanaa microphone intay qaataan ama baabuur iyo microphone intay qaataan ayay xaafadaha mari karaan, ay socon karaan, ay sidooda halkooda ku wacyigelin karaan. Marka sinaba wacyigelinta kuma joogsanaysa saan filaayo, si kasta oo loogu talagalana waa la isku gaarsiin karaa.
Doorka baraha bulshada iyo arrinkan kahortagiisa looga qaadan karo, iyadoona ognahay in dhinaca kale dad ay wax iska soo qorayaan oo ay leeyihiin cudurkan ma jiro ama si kale wax u fasirayaan.
Horta social mediaha ama maxaa loo yaqaanaa baraha bulshada waxaa la lahaa waa mindi laba afley ah, qof walbaba dhinacuu ka galo ayuu ka helayaa. Way jirtaa maxaa loo yaqaanaa in waxyaala qaar propaganda ah lagu faafinayo.
Waxaa jiri karta oo kale, maxaa loo yaqaanaa, in xaqiiq la sheegayo. Mararka qaar waxaa dhici karto propagandadan inay hoos u dhigto ama ay khalkhal geliso tii saxda ahayd, wixii saxda ahaa, waxaan been abuurka ah. Marka iyadana waxaa qurux badan, maadaama ay dhibaato taagan tahay, xanuuno jiraan, ummaddii iyo adduunkiiba maxaa loo yaqaanaa wada saameysay, haddana waxaa aad u qurux badan dadka inay waxyaalaha been abuurka ah maxaa loo yaqaanaa ka reebtoomaan oo waxyaalaha saxda ah ee dadka usoo gudbiyaan. Hadda waxaa dhici karta oo kale, waxaa jirta markaad akhriso page-ka caalamiga sida Aljazeera oo kale iyo inay sheegayaan la dagaalan camal hadda inuu jiro waxyaalaha been abuurka ah ee social media loo isticmaalo, oo ay ka dagaalamayaan shirkadihii social media iskale, hadday yihiin kuwa Google iyo Facebook iyo iskale, iyo hadday yihiin kuwa Twitterka iyo iskale. Marka waxaa qurux badan marka markasto xogta saxda in la qaato oo dadkana ay ka reebtoomaan waxyaalaha qaabka daran ama maxaa loo yaqaanaa been abuurka ku saabsan xog nooc kasta ay ahaataba.
Ururka caafimaadka adduunka ee WHO waxay sheegeen inay u badan tahay in COVID-19 uu ka dhashay fiidmeerta. Haddaba sidee ayuu ugu soo gudbiyey aadanaha?
Horta viruskan ama COVID-19 asal ahaan waa la sheegay ama maxaa loo yaqaanaa waa si guud waa la isku raacsan yahay inuu ka imaado fiidmeerta ama kibiliga waxa dadka qaar u yaqaanaan. Laakiin haddana ma jirto wax caddaynaya intuu ka soo baxay ama uu ka qaaday qofkan kibiligan uu dadka u gudbay, wax caddaynaya ma jirto. Laakiin waxaa la saadaalinayaa inuu jiro wax kale oo u dhexeeyo, sida inuu xayawaan kale intuu kasoo qaaday kibiliga inuu dadka usoo gudbiyo. Maxaa yeele xayawaanada iyaga duurkooda nool way kala qaadi karaan. Cudurrada noocan ee xayawaanka dadka u kala dhexeyn waxaa la dhahaa zoonotic disease ama cudurrada u kala gudba dadka iyo xayawaanka iska qaadsiiyaan ama isqaadsiiyaan. Marka waxaa dhici karta inuu jiro shaygaas ama xayawaankaas kale ee kasoo qaaday kibiligii ee dadka soo gaarsiiyey. Waxaana loo yaqaanaa intermediate host ayaa waxaasoo kale la dhahaa, oo ah inuu jiro udhexeeye qofka cudur ku dhacayo iyo source-iga cudurka uu ka imaaday. Marka ilaa iyo hadda ma jirto wax oo maxaa loo yaqaanaa caddaynayo si toos inta uga soo baxay kibiliga inuu ku dhacay dadka, laakiin waxaa la hubaa oo keliya in maxaa loo yaqaanaa uu kibili ka imaaday.
Sidaan ognahay, cudurkan markii hore waxa uu ka dilaacay Jaynaha oo kale. Xaaladda Jaynaha hadda waxaa ka daran dalal kale oo Mareykanka uu kamid yahay. Jayna xaaladeeda ka waran?
China kolley si qurux badan ayuu hoos ugu dhacay. Marka ugu horeyna si adag ayuu ku bilowday. Wuxuu ahaa dalka koowaad ee ugu horreeyay ayuu ahaa. Haddana waxaa laga yaabaa inuuna xitaa dalka 10aad soo gelina laga yaabaa. Marka ugu horreysay laba midba waa la dhihi karaa: dadkooda oo maxaa loo yaqaanaa sida la sheego cuntadoodu ay xayawaankaas iska tahay oo aan waxba u kala soconayn inta badan, iyo dadka tiradooda oo badan. Mar kasta oo kaa tira badan yahay dalkan, waxaa badnaanayso inta uu xaddiga uu maxaa loo yaqaanaa uu qeybtiisa ka qaadan karo. Laakiin hadda waxaa aad u hooseeya kaysaska laga soo report gareeya ama laga soo sheego. Taasna waxaa laba midaa loo saadaalin karaa: dadkii oo wacyigelintii qaatay oo guryahoodii fadhiistay, iyo maxaa loo yaqaanaa nidaamkooda caafimaad oo isla markiiba shaqeeyey. Hadda waxaa sare u kacay oo kale ama waxaa aad u hoggaaminaya adduunka oo kaalinta koowaad ku jira la dhihi karaa Maraykanka oo kale. Maraykanka waxaa laga yaabaa inay saameysay nidaamkiisa caafimaadka, nidaamka caafimaadka Maraykanka inuu iska ahaa nooc garab rarata ah oo maxaa loo yaqaanaa annaka aan waxba saasba mararka qaar hadaa fiirsa aana dhaamin, laakiin uu isaga dhinac kale xoogga saarayay oo nidaamkiisa caafimaadka hooseeyo. Maanta maraan fiirinayay inta hadda aanan wareysigan aynaan soo gelin ka hor, dadka dhintay maanta 14 ayay kor u dhaafayeen Maraykanka, halka Spain iyo Talyaanigana ayna weli wax lasoo report garaynin. Marka way dhici kartaa in maxaa loo yaqaanaa si saxa ay ula falgaleen dalka Jaynuhu, wayna dhici kartaa in waxyaabaha qaar la iska qarinayo, maadaama uu waxaan dhici karo dad iska dhicin inay jiri karto, oo dowlad kasta waxaa laga yaabaa inay wax qarsatana way dhici kartaa, sida ay hay'adaha caafimaadka adduunka, hay'adda caafimaadka adduunka WHO ay sheegaysa oo kale, ee dalalka qaar ku sheegtay inay wax ka been abuuranayaan ama ay tahay kiisaska inay been ka sheegi karaan ama maxaa loo yaqaanaa inay qarin karaan.
Maxaa la gudboon in qof kasta uu sameeyo qofka haddii uu qabo coronavirus ama uu ka shaki qabo in lagu daarto ama la qaadsiiyo COVID-19?
Qofka haddii uu qaaday ama uu ka cabsanayo inuu qaado cudurkaas, laba ayaan u kala qaadayna. Qofka hadduu ka cabsanayo inuu cudurka qaado, wuxuu iska ilaalinayaa maxaa loo yaqaanaa waxyaabihii lagu kala qaadayo. Wuxuu raacayaa tallaabooyinka caafimaadka ee la isku sheegay, sida in la ilaaliyo social distancing-ga oo 2da mitir ahayd qof markuu u imaado ama 2da mitir ay kala istaagaan, inta la awoodana guryahoo la joogo, gacmihii si fiican la iskaga dhaqo, nadaafadii la ilaaliyo, maxaa loo yaqaanaa in afkii la xirto, Indhihii iyo sankii iyo inaan farihii lagu taaban oo nadiif ahayn. Kan kale oo maxaa loo yaqaanaa la xanuunsan cudurka ee laga sheegay, ama ha joogo goobaha karantiilka ee wasaaradda ama gurigiisa ha joogo. Hadda saan ognahay, dadka 21-da qof ee hadda cudurka la xaqiijiyey, maxaa loo yaqaanaa, kuwa dhintay, kuwa recoveryga markii laga saaro, 16 ka mid a xaafadooday joogaan. Maxaa yeelay adaa iskarantiili karo, maxaa loo yaqaanaa, adaa meel gaara isku waxeyn karo. Marka qofkan hadduu cudurkii ku dhaco ama uu saameeyo, wuxuu samayn karaa gurigiisu jooga, wuxuu ka dheeraanayaa, maxaa loo yaqaanaa, qof kasta oo family ka tirsan ama reerka ka tirsan inuu la falgalo, sida caruurta, waayeelka, dadka xanuunada qaba sida sonkorta iyo dhiigkarka iyo cudurrada noocaas ee loo yaqaano chronic diseaseka ama cudurrada dabada dheeraada loo yaqaano. Wuxuu samayn karaa marka qofkan in uu dadka iska ilaaliyo, inuu isaga contact la sameeyo, maadaama uu ay qasab tahay inuu nafta dadka kalena uu ilaaliyo ay qasab tahay. Laba, wuxuu samayn karaa inuu isaga naftiisa daryeelo, isagoo weli sidii nadaafaddu ilaalinaya, haddana inuu isticmaalo, uu inta karaankiisa isticmaalo cunto dheeli tiran, sida maxaa loo yaqaanaa waxyaalaha khudaarta, tufaaxa, waxyaalaha noocaas, cuntooyinka oo maxaa loo yaqaanaa difaaca jirka dhisa, inuu isticmaalo raashinkii oo kale, maxaa loo yaqaanaa, digirtii iyo waxyaala lamidka fiber foodska la dhaho. Sidoo kale maxaa loo yaqaanaa inuu biyo badan cabo inta karaankiisa ama inta tabartiisa, inuu biyo badan qaato. Sidoo kalena waxaa muhiim ah in oo maxaa loo yaqaanaa waxyaalaha supportive treatmentiga uu qaato, oo symptomatic treatmentiga waxa loo yaqaana ee calaamadaha inuu iska daaweeyo, sida qandhada oo kale, inuu xanuun baabiyo isticmaalo. Waxaa qofkaas ka reeban marka inuu isticmaalo waxyaala antibacterial ah. Waxaa hadda la sheegaa adduunka dadka u dhintay, sida hadda Maraykanka iyo Sbainkii, dad badan oo u dhintay waxaa ka mid ah dadka isticmaalay daawooyin oo loogu talagalay in bacteria lagu daaweeyo. Cudurkaana asalaan saa ognaa waa virus. Marka waxaa laga yaabaa in iyadoo horseed u noqoto qofkaas inuu cudurkaas u dhinto daawadaas khaldan uu isticmaalay. Marka maadaama uuna cudurkan daawo gaar ah uuna lahayn, sida hadda la sheegay, uuna wax daawo oo hadda approve lagu sameeyey uuna jirin, inuuna daawo xanuun baabi'iye ama waxyaalaha noocaas ka mid a waxaan ahayn inuuna isticmaalin, iyo baalkii maxaa loo yaqaanaa ICU ga waxaan ka ahayn. Maxaa loo yaqaanaa cudurkana saan ognahay hadda male vaccine male. Ilaa iyo hadda waxaa la sheegaa in 70 shirkadood ama 70 vaccine ay hadda under process yihiin, ay shaqada ku socoto. Saddex ka mid a ay mareen tijaabo ama maxaa loo yaqaanaa wax loo yaqaano testi ay mareen, qaybtii kalena ay soo marayaan xayawaanaadkii waxay soo marayaan, laakiin saddexdaas shirkadood ay maxaa loo yaqaanaa ku tijaabiyeen dadka.
Ururkiina Sofa oo kale waxaad sheegtay in si joogta aad u sameysaan wacyigelin ku aadan ka hortaga coronavirus. Yaa la kaashataan marka wacyigelin sameyneysaan? Dhinacyada aad kaashataan waa kuwe?
Horta si guud marka hadda wacyigelin ay tahay bulshada, laga maarmaan waa in lala kaashto. Maxaa yeelay bulshada dhexdeeda iyadaa maxaa loo yaqaanaa ay tahay inay wax is amarto iskana reebto. Dad markasta waxaa jiro la mari karo oo maxaa loo yaqaanaa bulshada ay wax ka maqlayso. Wacyigelinta bes uma sameyno ardayda iyo maxaa loo yaqaanaa dadka guud, waxaan sidoo kale u sameynaa maxaa loo yaqaanaa dadka waalidiinta, dadka aqoon-yahanada oo hadhow feedback sii bixin doona oo dadka gaarsiin doona, iyakana laga amar qaadan karo ama wax gaarsiin karaan oo kale. Dadka oo jumcooyinka masaajidada ka khudbeeya oo kale, inaan intaan la hadalno si shakhsi ah ugu tagno oo intaan ballamino oo la fadhiisano, isagii aan ka dhaadhicino xanuunkan in maxaa loo yaqaanaa uu khatar yahay, bulshadana iska ilaalisan ay muhiim tahay. Isagana sheekhana uu xaggii diinta ka fiiriyo, annagana xaggii caafimaadka aan ka tusno, markaasna uu sheekhi saas dadka kusii wacyigeliyo. Marka waa mar kasto waxaana hortaagan caqabadan inaan maxaa loo yaqaanaa ka falgalno ama aan dadka wacyigelino.
Ugu dambeyntii, anigoo kaaga mahadcelinaya waqtiga aad siisay ee barnaamijka caafimaadka ee Mustaqbal, taladaada caafimaad ee aad u gudbinayso bulshada ku daawanaysa iyo ku dhegeysanaysa maxay noqonaysaa?
Talada aan u gudbinayo bulshada waxay tahay midda ugu horeyso in ay qaataan maxaa loo yaqaanaa talooyinka wasaaradda caafimaadka, hay'adaha caafimaadka, khabiirada ama khubarada caafimaadka, dhakhaatiirta, nersiska, qof kasta oo kugu dhaama ama kaaga aqoon badan xanuunkan inaad taladiisa qaadatid, wuxuu kugula talinayo markasta aad raacdid. Sidoo kale in maxaa loo yaqaanaa ay naftooda ka ilaaliyaan qofkan, nafta kow naftiisa inuu ka ilaaliyo, labo nafta familigiisa inuu xanuunkan ka ilaaliyo, saddex bulshada inuu ka ilaaliyo. Naftiisa wuxuu uga ilaalin karaa inuu iska ilaaliyo si kasta oo cudurkan uu ku qaadi lahaa, oo tibiskii ama tallaabooyinkii la siiyey ama loo tilmaamay uu maxaa loo yaqaanaa ku dhaqmo, dadkii kalena una gaarsiino xanuunkan hadduu isku dareemo ama uu iska arko, inuuna dadkii kale la dhexgelin ayuu iyakana uga ilaalin karaa. Waan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badaneed igu casuumtay barnaamijkan. Asalaamu calaykum.
Waa uu mahadsan yahay Cabdiweli Cabdulaahi Cabdiweli oo ah sarkaal ka tirsan Ururka Caafimaadka Bulshada Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyo SOFA, oo toddobaadkan barnaamijka marti ugu ahaa. Guud ahaana halkaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijka caafimaadka ee Mustaqbal. Tan iyo kulan dambe, sidaa iyo caafimaad wanaagsan.
Ururka caafimaadka, caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.